الحمد لله البر الجواد الذي جلت نعمه عن الإحصاء بالأعداد، المانع باللطف والإرشاد، الهادي إلى سبيل الرشاد، الموفق للتفقه في الدين من لطف به واختاره من العباد. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan galaynaa kitaabka Minhaaju Taalibiin oo Imaamu Nawawi leeyahay. Magaca kitaabka Minhaaju Taalibiin baa la yidhaahdaa. Siraajulwahaajna waa sharax, Mawlal Muxtaajna waa sharax. Sheekha kitaabkiisii uu barakaysan yahay. In yar baa naga soo gaadhay shuraaxdu bicdad alqur'aani alkariim ayaa sharxiga minhaajka ayaa lagu qadaray markii la tatabucay. Markii Imaamu Nawawi wuxuu dhashay hijradu markay ahayd 631 ama 630, wuxuu geeriyooday 676. Cumrigiisa in yar buubu ahaa, 45, haddii 31 laga soo qabto ama 46 ayuu cumrigiisa iska ahaa. Wixii kitaab uu sanafay iyo cumrigiisaba waxaa badan kutubada. Magaciisa Imaamu Nawawi Yaxya bnu Sharaf baa la yidhaahdaa, binu Murin binu Xasan binu Xuseen binu Xisaam binu Muxamed. Marka sheekhaas waa sheekh Ilaahay karaameeyey. Kitaabka Minhaajka mukhtasar waa kitaab lasoo gaabiyey. Waxaa laga soo gaabiyey kitaab oo Muxarar la yidhaahdo oo Cabdulkariim Abilqaasim Cabdulkariim Alraafic, Imaamu Raafici ayaa iska lahaa. Muxararka naftiisii mukhtasar buu ahaa, waa la soo gaabiyey. Kitaab Wajiis la yidhaahdo yaa laga soo gaabiyey oo Imaamulghazaali leeyahay. Wajiiska naftiisii mid la soo gaabiyey buu ahaa, Wasiid baa laga soo gaabiyey. Wasiidka naftiisii waa la soo gaabiyey, Basiid kitaab la yidhaahdo ayaa laga soo gaabiyey. Basiidkana waxaa laga soo gaabiyey Nihaaya kitaab la yidhaahdo, Nihaayana kitaab la yidhaahdo Imaamu Shaafici ilaah laga soo gaabiyey. Kan hadda aan dul joogno Imaamu Nawawi baa leh. Marka laga soo gaabiyey Muxarar bayna Imaamu Raafici baa iska leh. Wajiiska laga soo gaabiyey ee Wasiidka laga soo gaabiyey Basiidkana Imaamulghazaali baa iska leh. Saddexdaa kitaab Wajiiska Imaamu Raafici baa sharxay, laba sharax buu u sameeyey. Midna asharxu alkabiir ayaa la yidhaahdaa, midna sharxu sagiir baa la yidhaahdaa, sharxiga yaraa. Marka insha Allahu kitaabka Minhaajki baan sidaa u bilaaweynaa. Ilaahay hanoo barakeeyo, fahmigana Allah nagu arsugo. Waxaa la geli doonan haddii Arbaca iyo Khamiis un weeye. Arbaca iyo Khamiis toddobaadkiiba laba dersi ayaan qaadanaynaa. Ilaahay hanoo barakeeyo labadaa beri, labadaa dersi. Sheekh Sabtow la dhihi jiray, sabtiga ubuu wax akriisan jiray weligii. Inta kale wuxuu waa shaqaysan, ciyaal buu lahaa, laakiin sabtiga wuu iska dhigaya, waxbuu akhriisanahayey. Marka cilmigiisa faa'iq buu noqday. Marka wax cilmi ku gaaray waa la waayey, masalada la garan waayo, Sheekh Sabtow ha loo geeyaa la dhihi jiray. Waa nin sabti keliya wax akhriisan jiray. Sidaas oo kale Allah nooga dhigo kitaabkeeni Arbacadii Khamiista, Allah noo barakeeyo. Bismi illaah, magac Ilaahay baan abda'u haada alkitaab ayaan ku bilaabo.
Allihii day Arraxmaani naxariisanahayey, naxariista guud adduunka mushrik iyo mu'min kulli u naxariisanahayey, Arraxiimi naxariisanahayey, naxariistiisii gaar ahaaneed xagga aakhiradu mu'miniinta ku gooni yeelahayey, mushrikiintana ka fogeynahayey. Allaha magaciisaan ku bilaabahayaa. Marka kitaabka bismi illaah, magacyada Ilaahay, lafduljalaali iyo lafduraxmaan iyo lafduraxiim, magaca Allah Qur'aanka dhexdiisii waa lagu husay 2360. Allah Qur'aanka dhexdiisi intaasaa ku jirta, 2360 ayaa lafduljalaalada Allah yaa Qur'aanka dhexdii ayaa ku jira. Lafduraxmaan cadadka Qur'aanka ku jira waa 57. 57 ma tiro badno, 57 waa tahay 57daas. Lafduraxiimna Qur'aanka dhexdiis waxaa ku jira 95, 95 hadaa tiraahdiyo 95 ayaa lafduraxiimna ku jira. Lafduraxmaanna waa 57 weeye. Yaasiinka afar lafduraxmaan baa ku jirta, Raxmaan lafdigeedii. Tabaaragna waxaa ku jira Raxmaan lafdigeedii afar baa ku jirta. Afar iyo afar sideed oo lafduraxmaan ayaa labadaas suuradood. Aayad ahaan markii la xisaabo, Yaasiinka 38, Tabaaragna iyaduna 30 aayadood weeye. Haddii laisku daro 113, basmalada midkooda haddii lagu daro 114. Tafaa'ulka waxa Yaasin iyo Tabaaruga loo dooranaya 114 aayadood basmaladiiba haddii midkoodii lagu daro waayahay, in lafduraxmaankii oo ku badan oo afar iyo afar, sidaa darteeda marka loo doortayoo sirtaasaa ku qarsan baa laleeyahay. Musanifka kitaabkiisii wuxuu ku bilaabay basmaluu ku bilaabay, basmalo, bismillaahi, isagoo ku dayanahaya bikitaab illaahi alcasiiz iyo wacmalan bilxadiidi ashariif, isagoo aayaadka kitaabka ku dayanaya, Qur'aanka ku dayanaya, xadiidkii sharafta badnaana ku dayanaya. Kitaabullaahi buu ku dayday markii la leeyahay. Musanifiinta markay wax sanafahayaan, ilan waa farac, waa in kitaab ama sunnadii in la saaro ama labadiiba la wada saaro. Haddaba kitaabka Ilaahay markii la leeyahay waa la isku khilaafay. Looxul Maxfuudkaa loo jeedaa kaasuu ku dayaday, ma aha kitaabka Qur'aankaa loo jeedaa. Haddii aan nidhaahno Looxul Maxfuudka loola jeeda kitaabka uu ku dayday musanifku, Looxul Maxfuudku intuu sadr yahay haddana culammada waa isku khilaafeen. Waa hal sadr calaa wajhi alawtaar, waa toddoba qool, ma ahe saddex sadr weeye, ma ahe shan wataraad ku wadaysaa, ma ahe toddoba weeye sadr, ma ahe sagaal sadr weeye, ma ahe 11, ma ahe 13. Intaasaa ugu dambaysa. Waxay isku raaceen mid waliba ool aqwaasha oo dhan sadarka koowaad inuu ka bilaabmayo loo bismi illaahi araxmaani araxiim, laa ilaaha ilaa ana wa Muxamed rasuulii, man istaslama liqadaa'ii wa sabara calaa balaa'ii wa shakara linicmaa'i ama calaa nicmaa'i uu ku shukriya. Kaasi waxa weeye waan kulmaynayaa dadkii walwanaagsan macoodii, magacoodii meesha lagu qoray baa lagu qorayaa. Kii u hoggaansami waayana haddii ha iga baxo samadii dhulka dhexdoodii ayaa ku qoran. Basmalada waa la isku raacay sadriga koowaad inuu basmalo yahay. Kan labaad waxaa ku qoran baa la yidhi kullu shayin haalikun ilaa wajhahu ayuu ka bilaabmaa.
Saddexaadna kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Afaraad, sanadka afaraadna raxmatii sabaqad qadabii baa ku qoran, xadiisulqudsi, naxariistayda caradayda ama ma ahee wasicat raxmatii kulla shay-in, raxmadayda shay kastay u waasac noqotay ayaa ku qoran. Kan kale ku xiga waxaa ku qoran wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin ayaa ku qoran, kii shanaad weeye. E sadarka lixaadna wa innii lagafaaru liman taaba ayaa ku qoran ama u ka bilaabmahayaa. Sadarka toddobaadna yamxullaahu maa yashaa aayaddaasaa ku qoran baa laleeyahay. Haddii kitaabka loohul maxfuud laga dhigo wakukaa basmaladu ka bilaabma, haddii qur-aanka aan ka dhignan suuro kasta basmalo waa lagu bilaabay, ilaa suuratu bare ma ogi. Suuratu tooba maxaa looga dhaafay? Aqwaal baa isku khilaafi. Waxaa looga dhaafay nabaga ma farin basmalo inuu ku bilaabo ama isagoo saa ku aqri unbaa la arkay. Qoolka labaad Cuthmaan binu Cafaan baa la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay waxaan u malayn buu yidhi suuratu alanfaal iyo suuratu baraba isku suuro inay yihiin baan u malayn buu yidhi. Qoolka saddexaad waxaa weeye isku dheelitir baa la rabaa, 114 basmaladii iyo suurooyinka inay isla ekaadaan. Suuratu namli yaa basmale ku dhex jirta, innahu min Sulaymaan wa innahu bismi illahi raxmaan. Marka taasaa la fiirinoo cadadka inuu isla ekaado darteeda waa laga dhaafay. Ama mahe suuratu tawba ama suuratu bara waxaa tidhaahdaba waxay la soo degtay dagaal bay la soo degtay. Marka lirafci labni qitaal bay amraysaa, aayatu seef baa ku jirta. Caadatul carabna markii oo maalanba qolo heshiiska markii la tuurahaya ama ballanta oo warqaddu ay dagaal ku saabsan tahay, min fulaan ilaa fulaan ubaa la qori. Haddii maslaxa ay ku saabsan tahayna bismi illaahi araxmaani araxiim. Maadaama dagaal ay la soo degtay suuradu, basmalada saasaa looga dhaafay. Haddaba suuratu bara in bismi illaahi araxmaan raxiim la yidhaahdo iyo in mahay noqonaysaa haddii bisimka lagu bilaabo? Ibnu Xajar wuxuu qabaa xaaraam weeye, basmalada laguma bilaabi karo. Rimli, Imaamu Rimli Qamareyn baa la yidhahda, wuxuu qabaa waa karaaho un, xaaraan ma aha, saasuu isna qabaa. Yani karaahadu xaaraan ma gaarsiisano, waa mubaax, laakiin waa la nacay. Haddii kitaabka qur-aanka laga dhigna sidaasay noqonaysaa oo lagu bilaabay. Marka xadiidka kudayashadiisna kullu amrin dii baalin buu nabigu yidhi, amar kastoo xaalo sha'ni u saaxiib, yani yuhtamu bihi sharcan weeye, oo laa yubda'u bihi lbasmala aan lagu bilaaweyn ama bismillah bismi illahi raxmaan raxiim, fahuwa aqdacu ow ajdam, wa fii riwaayatin ow abtar. Marka sidaa darteeda basmalada ugu bilaabahayaan kullu amrin. Markii la leeyahay amarkii naftiisii xagga xugun ahaan, amar oo waxaa jira bimacnaa diin loola jeedo, man axdatha fii amrina haada ay fii diinina haada fahuwa raddun, xadiidkii Bukhaari. Amarna waxaa weeye bimacna ra'yi oo Fircoon, wamaa amru Fircawna wamaa ra'yu Fircawna birashiidin. Amarna cadaab ayaa loola jeedaa, sida falamaa jaa amrunaa ay cadaabunaa. Amarna bimacna alqiyaama ayaa loola jeedaa, sida ataa amrullaahi oo kale. Amarna bimacna iijaad iyo wa tasaruf, sida inamaa amruhu idaa araada shayan yaquula lahu kun fayakuun.